Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahad iskale inoo suurageliyey inaan mar kale isu soo noqono oo casharkii wiiklaha xisaabta aynu isugu soo noqono. Waxaynu soo wadnay oon ku dhex jirnay casharo ku saabsan barashada luuqadda xisaabta. Waxaynu soo dhignay casharo aad u fara badan, ilaa 46 casharo hore ayaan soo sameynay. Casharkuna wuxuu noqon doonaa casharkii 47aad. Haddii aad websiteka ku cusub tahay ama aad casharadan hore ula socon, markasta waxaan arkaa arday cusub oo markaa ila soo xidhiidhaysa amaba ku cusub oo leh xaggee baan casharada ka helaynaa. Websiteka shirkadda hadda korkaaga halkaa ka muuqanaya aad arkaysid ayaad marka hore booqanaysaa www.sahalsoftware.com. Halkan ayaa ah baseka websitekan ayaa ah meesha casharada rasmiga mar walba aad ka helisid. Waxaa laga yaabaa dee Facebooka inaad ku aragtay casharo laakiin aan si taxana aan ahayn oo marmar la soo geliyo, iyadoo hadba ku xidhanta firaaqada la hayo. Laakiin halka aan ugu talagalnay base inay noqoto qofku uu marjac usoo noqonayo waa websiteka haddii aan laydmo. Marka websiteka ayaad soo gelisaa, kadibna xagga hoose ayaad u yar dhaqaaqaysaa wax yar. Markaad dhaqaaqdidna marka waxaad markiiba arkaysaa waxyaabaha websiteka ku jira o dhan baad arkaysaa. Tusaale ahaan maanta Sahal Software waxaad ku arkaysaa waxyaabaha boostiyada u dambeeyey lasoo geliyey ama casharada u dambeeyey lasoo geliyey. Haddeer kan ayaa u dambeeyey oo lasoo geliyey oo ku saabsan qaabka aad u geli karaysid imtixaanka online-ka ah. Waxaan filayaa casharkii wiigii hore ee xisaabtan sii daayay inaan sheegay in diyaar ay tahay xisaabta imtixaanaadkeeda in la qaadi karayo iyo weliba barnaamijyada kale IT-ga dhammaantood. Marka halkan ayaad riixaysaa oo waxyaabaha shuruudaha lagaa rabo ay ku qoran yihiin. Marka halkan ayaad kala soconaysaa insha Allah, aad riixaysaa. Hadda marka halkan waxaa maanta Sahal waxaa lasoo geliyay wixii u dambeeyey ee websiteka ku cusub ama nala soo weydiiyey ama cashara ayaa ku jira. Dabeedna halkaas ayaad dhex soconaysaa. Waxyaabaha kuu muuqanaya maxaad ka taqaanaa burcadda internetka, waa cilmi aad ka faa'iidaysan karaysid. Baro sida videoga cabirkiisa loo yareeyo, video aad u weyn barta in cabirkiisa aad u yaraysid, waad ka faa'iidaysan kartaa, wuu ku anfacayaa. Weliba dadka inta badan wax dirdira ama video diraa ayuu aad u anfacayaa. Baro luuqadda Englishka adigoo guriga dhex jooga. Waxaan filayaa wiigaa hore dhexdiisa in arday igu weydiiyey casharadii Englishka macalin meeye. Ilaahay wuxuu qadaray in isla wiigiiba macalinkii aan idiin sheegay uu kasoo jawaabay, videogiisa koowaad ama casharkiisa koowaadna uu soo duubay. Halkanna aad riixi karaysid oo aad kasoo baran karaysid casharkii u horreeyey Englishka, isagoo markaa xagga hoose baseka hoose ka bilaabi doona, korna u socon doona. Waana macalin expert aanu hubno haddii aan laydmo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waa Injineer Maxamed Xasan Xaaji. Marka isku daya inaad casharadan aad ku xidhnaataan. Wuxuuna ugu talagalay in ummaddu ay ka faa'iidaysto meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogto. Marka casharkanna wuxuu ku saabsanaa baro computerka adoo gurigaaga dhex jooga. Casharkii 10aad ayuu ahaa. Casharkan ayaynu markaa maraynay xagga xisaabta ayaynu maraynay. Waxyaabaha sare oo dhan dee kasoo faa'iidayso. Websiteka markasta wuxuu dambeeye lasoo geli halkaas ka helaysaa. Casharadana way iswada kaabayaan, midba dhinac ayuu kaa dhisi doonaa haddii aan la idmo. Marka adigu haysaagraan, wax walba bilaash bay ku yihiin, ood ku baranaysaa. Waqti un geli oo waqti sii casharadan. Levelkaa doonta aqoonta ku joogto waad ka faa'iidaysaa, dhinac walba way kaa dhisayaan haddii aan la idmo. Hadday jiraan waxyaaba kaa dhiman ama barnaamijyo aad is leedahay ha lagu soo kordhiyo websiteka shirkadda, mar walba diyaar baan u nahay. Noo soo dir emailka shirkadda, mar walba aan qorno support@sahalsoftware.com kaa kusoo dir haddii aan la idmo. Aynu eegno haddaba casharkan aynu riixno 46aad, aynu isla soo aragno markaa cidda kasoo shaqaysay. Sida haddaba ku muuqata markaan halkii soo riixay, waxaad too soo aragtaa baro xisaabta adoo gurigaaga dhex jooga casharkii 46aad. Halkan ay ku qoranta casharkii 46aad waa halkaad kasoo daawan karaysid casharkan. Sidoo kale halkan ka hooseysa waxaan kugu diyaarsan oo aan ku diyaarnay dhammaan casharadii ka horreeyay casharkan inaad halkan ka raadsatid. Haddii aad even weydid cashar ka mid a casharadii ka horreeyay, nala soo xidhiidh si aan u soo saxno haddii aan laydmo. Halkan ka hooseysa waa emailka macalinka ama Facebooka macalinka casharkan duubay oo aniga ah, ayaa toos igala soo xidhi karaysaa. Jawaabta waxaad kusoo qoraysaa xagga hoose ee kuu muuqanaysa ayaa loogu talagalay su-aasha aad casharka lagaa weydiiyey inaad kaga soo jawaabtid. Isla markaana waxaa halkan aad ku qori karaysaa haddii aad wax su-aala ku qabtid casharkan ku saabsan in lagugu soo celiyo ama wixii lamid ah ama waxaad fahmi haddii jira, halkan ay kusoo qoraysaa. Ardayda ka muuqata xisaabta kasoo jawaabtay 27 qof ayay gaadhayaan. Aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantood. Waxaa u horeysa Amiira oo in dhaweyta waynu arki jirnay inay aada u cadcadayd, maasha Allah. Isla markaana labadii su-aaloodba way ka jawaabtay, wayna saxday. Waxaan leeyahay Amiira, isku dayga koowaad isla markaana aad saxdayba markii koowaadba waxaan ku leeyahay 1000 jeer hambalyo.
Dadaalka aad wadidna halkaa kasii wada haddii aad laydmo. Meel fiican ayay haddana hawsha inoo maraysaa. Saalax Cabdilaahi ayaa isna soo jawaabay, maasha Allah. Thanks buu leeyahay, mahadsanid muraajacada aad noo sameynaysid, adiga ayaa mudan insha Allahu tacaala. Saalax, adigana labaduba waa kuu sax. Cabdifataax Oog ayaa isna ii muuqanaya oo isagana Cabdifataax adna waa kuu sax, labadaba waa saxdeen, maasha Allah. Cali ayaa isna ii muuqanayo, isna labadaba saxay. Yacquub ayaa isna ii muuqanayo, xabadda sare ayaa ka khaldan laakiin xabadda hoose ayaa sax ah. Faarax Cabdi ayaa ii muuqanay, macalin sidan ayay ila noqotay, xabadda sare ayuu isna saxay, xabadda hoose ayaa ka khaldan. MB xisaabtanna hal ku dhufasho baadna siisay qaybinta kadib, layliga waa labe, bal sii jilci, mahadsanid. Waa hagaag Faaraxow. Yacquub ayaa ii muuqda oo isla isagii oo kusoo noqday 36 iyo 30. Sorry, gacanta igaga dhacday macalin. Okay, ha, waan ku fahmay, xabadda sare ayaa gacanta kaaga dhacday, khalday. Si wacan baad usoo saxday, maasha Allah, mahadsanid, hambali ayaan kuleeyahay. Waxaa ii muuqda Salba Colaad ayaa ii muuqda. Salba, ustaad waxaa ila tahay buu leeyahay 36 iyo 30, maasha Allah, waad saxday. Salebano waad saxday. Maxamed Cali ayaa isna ii muuqanaya oo isaguna labadaba saxay. Bilaad, maasha Allah, ayaa ii muuqanaysa oo ardaydii u horreysay ahayd xisaabta sida ka muuqata. Aad baadna u saxday Bilaadi, mahadsanid, dadaal fiican baan ku rajaynayaa. Khatra waxay leedahay ardayga ugu horreeya baan ku raacay Amiira, macalin mahadsanid, codsi midan noo sii badi, maasha Allah. Waa hagaag, mar haddaad Amiira ku raacday, Amiira way saxaadna waad saxday. Insha Allahu tacaala waynu wadi doonaa xisaabta haddii alla idmo. Nuur ayaa ii muuqda. Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, macalin aad ayaan kuu salaamayaa adiga iyo tiimka Sahal Software iyo ardayda Sahal Software. Macalin aad ayaan idinku xiisay. Macalin maalmahan aan maqnaa waa yaro xanuunsanaa, malaria ayaan la jiiftay, laakiin hadda waan ka soo kabsaday, inkastoo ay dhaafeen casharo xiisa badan, laakiin dib ayaan u daawan doonaa macalin. Amiire ayaan ku raacay. Salaanta waan kaa qaadnay aniga iyo tiimka Sahal Software iyo ardaydaba dhammaantood, anaa kaaga wada guddoomay. Allah subxana watacaala caafimaad deg deg ah ku siiyo. Caafimaadka Ilahay unbaa bixiya, Ilahay ku siiya caafimaad deg dega. Haddaad soo kabatay insha Allah casharadii ku dhaafayna dib usoo dhis oo soo wada daawo. Amiiraha dadaad ku raacdayna waad saxday. Waxaan kaloo halkaa kuleeyahay Nuurow, haddaan xisaabta ka shaqayn Amiire ayaan ku raacay ha odhan. Waxaad soo qortaa oo soo qortaa macalin ma fahmin oo kale, ama waan kasoo shaqayn doonaa wixii lamid ah. Laakiin haddaad Amiiran ku raacay, macnaheedu waxaan u fahmayaa inaad qalin iyo buug qaadatay oo aad ka shaqaysay, dabeedna jawaabta Amiira ay kuusoo baxday. Taas ayaan kula fahmayaa. Waa hagaag. Aamina ayaa ii muuqata, maasha Allah, aad bay u dadaalaysaa. Aamina way saxday, laakiin minuskan ka horeeya 36da ma garan, ma gacanta kaga dhacday? Hadday gacantu kaaga dhacdayna xisaabtu saas waa sax. Haddii aad ku talagal u qortayna dabcan jawaabtu way kaa khaldan tahay xabadda sare. Anas, macalin Amiiraan ku raacay, maasha Allah. Anas, Amiira way saxday, adna waad saxday. Axmed ayaa isna ii muuqda, wuxuu leeyahay Ilaahay baa mahad leh, runtii aad baan ugu rafaaday, laakiin aakhirkii waana helay jawaabtii, aad baadna macal u mahadsan tahay. Axmedow, waad aad baad u dadaashay. Waxaan lagu rafaadina dee dheeftooda lama helo, Somalia tiraahdaa waxaan lagu rafaadin dheeftooda lama helo. Dheefay xaggee taalaaba marka la yihahdo, waxay tiraahdaa dhib dabadeed ayaan allaa. Marka haddii Axmedow aad saa ugu rafaadin, dee waad hadhaysaa, sida arday badan ay u hadhay oo ay markii xisaabaadka hore fududaa ay ugu raaxaysaneen, u jilcsadeen, u fududaayeen, markii dambena ay yidhaahdeen macalin waa wadi kar la-aanahay, sida ay iisoo sheegeen qaar ka mid ah luuqa ay igu soo sheegeen. Marka kuwaas ayaa daanta waad ka fiican tahay. Waxaan lagu rafaadina lama helo. Marka mid kasta ku rafaad oo ka shaqeey, marka dambe waa hubaal in aad ku guuleysan doontid hadafka aad leedahay in aad gaari doontid haddii aad la idmo. Xisaabtuna waxay furo u tahay maadooyinka maadiga oo dhan ayay furo u tahay. Waxaa leeyahay maskaxda iyada ayaa furfurta. Marka guul ayaan kuleeyahay insha Allah. Jaamac Cabdibillah, asalamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac iyo dhammaan baha Sahal Software, aad ayaan islaamayaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo biiro casharada hadda laga bilaabo. Waa kusoo dhaweynaynaa Jaamacow, aniga iyo tiimka iyo ardayduba nala soco insha Allahu tacaala. Labada aad soo qortayna 36 30na waa kuu sax. Deeq Sanweyne, asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, aad ayaan kugu mahad celinayaa, waxaan ahay arday cusub, 36 iyo 30 baa isoo baxday, maasha Allah. Adigana adiga ayaa mudan 100%. Hawshan halkaa kasii wad. Waxaan inoo ballanaa casharada in la sheergareeyo, casharada in la gaadhsiiyo arday fara badan oo baahi u qabto daafaha caalamka joogta, oo aad nagala qayb qaadataan inaad gudbisaan casharadan. Rayaan, maasha Allah, 12 lamarka 12 wadato, 36 iyo 30 waa kuu sax, aad baad u mahadsan tahay, dadaalkan waan la socdaa. Cabdirashiid laftigiisa kama dhaco, 36 iyo 30, maasha Allah, Cabdirashiid waad saxan tahay. Samiira oo inta badan xisaabta xagga hore soo geli jirtay maanta waybay u dambaysaa sida ii muuqata. Waxay soo qortay: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu macalin, bacda waad mahadsan tahay, inta badan In badan sida aad waqtigaaga qaaliga noogu hurtay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo if iyo aakhiraba, ajar iyo xasanaadna ha kaa siiyo, aamiin. Waayo waxaad gelisay waqti badan si aad aqoontaada bulshada ugu haqabtiri lahayd, waddan kasta ay joogaan sida aad u gaarsiisid, ugana dirtid dadka dadaalka, uguna jirtid dadka dadaala. Waxaan aan meesha ka maqnayn tiimka Sahal Software, dhammaantiin guul. Xisaabtan waxaan ku raacsanahay ardayda u horeysa. Samir ducada Allah subxana wataala noo aqbalo. Dadaalka aniga iyo tiimka waan wadi doonaa. Saan ku celceliyana keligay hawshan ma wado, tiim aada u fara badan, aad tayadooda u sarreyso, aqoontooda aada u dhisan tahay, injineerra u badan ayaa hawshan ila riixaya oo garab taagan. Kuwaas ayaana suuro geliyey inaan casharadan sidaa ku wado. Marka taas ayaad la soconaysaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin sida xisaabta iga wada muuqata, dee guud ahaan waxaa la odhan karaa 98% waad wada saxdeen. Qof iyo laba wax khalday oo qaar ka soo daba noqday oo saxayna waad arkayseen. Waxaan markaa filayaa inaan guud ahaan xisaabtan aynu isla fahanay. Ballankeenuna wuxuu ahaa xisaabta haddii aynu isla fahanno inaynu horey uga soconno oo aynu waqtigeena ka faa'iidaysano. Markaa sidoo kale waxaan idin ballan qaadayaa xisaabta noocan ah ka dhammaan mayso xisaabta intaynu xisaab ku jirno o dhan. Sida arkaysaan xisaabtii ku dartaynu xisaabba ka soo bilownay, waatan ina daba taagan mar walba aynu shaqaynayno ku dar iyo ka jar way arkaynaa. Sidaas si lamida ayay xisaabta operationka ama mixedku ay ugu soo noqnoqon doontaa xisaabaadkeena aynu ku jirno haddii aan laydmo. Marka casharada dambena waan ku soo marba waan ku soo qaadqaadan doonaa haddii aan laydmo, laakiin hore ayaan ka socon doonaa haddii aan laydmo. La soco marka casharka maanta. Casharka maanta wuxuu noqon doonaa casharkii 47aad. Waxaynu markaa geli doonaa mawduuc cusub oo la yidhahdo fractions, ama af Soomaaliya aynu u naqaano jajab. Xisaabta jajabka la yidhahdo ayaynu geli doonaa haddii aan laydmo, maadaama aynu basis fara badan oo xisaab aynu soo haqabtirnay. Waxaynu geli doonaa marka chapterkan ku saabsan fractionka ama jajabka loo yaqaano. Kor baynu markaa u socon doonaa haddii aan laydmo. Waxaan isku dayi doonaa mid walba sida haddeer uga wada shaqaysan ilaa aad ka wada shaqaysaan inaynu gudbin haddii aan laydmo. Ila soco haddaba. Fractionka siisa waxaa la yidhahdaa is a part of whole, yacni waa qeyb ka mida numberkii guud ama numberkii weynaa ama whole number, tirada qeyb ka mida weeye. Tusaale ahaan ayaa fraction lagu magacaabaa. Fraction inta badan markaa wixii hal ka yar laga shaqaynayo ayaa la isticmaalaa. Qaabab badan oo kala duwan ayaynu fractionka tusaalayaal badan uga bixin doonaa. Tusaale u fiirso keegan ama waxan ku muuqda waa circle. Keeg waad ka dhigan kartaa xabad canjeela waad ka dhigan kartaa. Tusaalehaan keegan sida ka muuqata qeybtan waa caddaan, qeybtanna dee midab keega ayaa lagugu shubay. Saa darteed dhexda ayuunu ka qaybsan yahay, dhexda ayaa laga kala jaray. Marka jajabka lagu sheegay marka waa kan oo kale. Marka waxaa lagu oran karaa xabadii keega ahayd haddii badh ka mida la cunay maxaa soo hadhay? Xisaab ahaan seebaa loo qorayaa, seebay u qormaysaa xisaab ahaan? Sawirkan ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu oran karayaa xabad ka wad aragtaa xabad dhamaystiran bayd, badh baa la cunay, badh baa soo hadhay, xisaab ahaan see loo qori karayaa? Marka xabad dhammaystiran ayuu ahaa marka hore keegu. Sidaa darteed marka whole ta laga wadaa marka whole waa kaas, waa wax dhammaystiran. Wixii marka badh ka mid ayaa tegey. Tusaale waxaa laga dhigan karaa xabad canjeelo ah, waxaa laga dhigan karaa xabad rooti ah, waxaa laga dhigan karayaa xabad muusa. Qol ayaa dhexda loo qaybin karaa, laba qaybood laga dhigi karaya oo lagu oran karaa qol ayaa qayb la dhisay, qaybna aan la dhisin. Xisaab ahaan ku muuji baa lagu oran karaya. Marka xisaab ahaan lagu muujinayo waxaa loo qorayaa hal loo qaybiyey labo. Waa hal loo qaybiyey labo ayaa loo qoraya. Macnaheedu waxaa weeye laba meelood marka loo qaybiyo shaygan waxaa la haystaa hal ka mid ah. Hadda u fiirso qaabka aan u sharaxayo fraction ama jajabka. Shaygan marka saa loo eego waxaa loo oranayaa laba meelood oo ka mida marka loo qaybiyo qayb ka mida ayaa la haystaa. Dee u fiirso shaygan markuu hal ahaa laba marka loo qaybiyey qayb ka mida waatan qayb ka mid ayaa la haystaa. One half ayaa la oranaya marka one half ama laba meelood oo meel ka mid ah ayaa la hayaa. Bal kan kale tusaalahan kale u fiirso fractionkan. Sida ka muuqata intan ayaa la haystaa, intan oo dhan ayaa la cunay oo maqan. Waxaa lagu oran karaa sawir noocaas inta lagu sawiro xisaab ahaan ku muuji. Haddaad qalin soo qaadatid iyo warqad aad bugaa ku sawirtid oo saa tiraahid oo aad dhexda saa u kala jartid, isla markaana halkaana bartankaa ka kala jartid, waxaa kuusoo baxaya markaa afar shaygan dhammaystirnaa afar meelood baa kuusoo baxaya in loo qeybiyey baad arkaysaa. Sidaa darteed marka xisaab ahaan haddii la ku muuji waxaad odhanaysaa Afar meelood oo meel ayaa shaygan laga haystaa. Shaygu wuxuu doono ayuu noqon karayaa. Keegan tusaale ayaa lagugu siiyey uun, laakiin wuxuu doono ayuu noqon karayaa. Waa one quarter. Afar meelood markii shaygii loo qeybiyey meel ka mida ayaa la haystaa. Marka hal loo qeybiyey afar haddii lagu yidhahdo bal ku dhawaaq oo qoraal ahaan qor baa lagu oran karaa. Mar hadda waxaan ku yidhi mar sawirka inta lagu siiyey ayaa waxaa lagu oranayaa sawirkan xisaabaan ku muuji. Marka hal loo qeybiyo afar baad qoraysaa. Marbaas waxaa lagu oran karayaa waxaad ku muujisaa inta lagu qoraa lagu oran karaya akhri, oo sidii xisaabta waynagii soo baranay xisaabta 1000 oo kale marka la akhriyayo in qaab loo akhriyo ay jirtay, ama kumaadka ama toban kumaadkii akhri baa lagu oran karaya. Marka haddii lagu akhri lagu waxaad oranaysaa shay afar meelood loo qeybiyey meel ka mid ah ayaa la haystaa baad oranaysaa. Tusaalaha saddexaad ee casharkan aan kaa siinayo maanta, u fiirso sawirka lagu siiyey. Intan ayaa la haystaa: kow, labo, saddex. Saddex qaybood baa la haystaa. Shaygan marka dhammaystirka tirnaa imsaa loo qeybiyey? Sida ka muuqata xisaab ahaan sideed qaybood baa loo qeybiyey. Oo halkaa haddaan ka jaro lineka qalin saa u mariyo, saddexdan aan haysta qaybtan iga maqana ku dar afar, intan marka waa afar baa laga dhigay, intan afar kale ayaa kasoo baxaysa. Markaa saa darteed marka waxaa loo shay sideed meelood loo qeybiyey saddex meelood oo ka mid ah ayaa la hayaa baad odhanaysaa. Waa haddii xisaab inta la qoray lagu yidhahdo akhri lagu yidhahdo, waa 3 divide by 8 oo kale. Shay sideed meelood loo qeybiyey saddex meelood ka mid ah ayaa marka la haystaa. Waa hagaag. Inta haddaad ila fahantay aan xagga hoose u yar dhaqaaqo. Numerator iyo denominator. Numeratorka waxaa la yihahdaa xisaabta sarreeyaha aynu naqaano, oo tusaale ahaan 1 divide by 2, halkan sare ee sarreeyaha kor waxa yaalla waa numerator baa la odhanayaa. Kan hoosena waxaa la odhanayaa denominator, oo d e unbaa laga horreysiiyey, waa denominator oo waa hooseeye. Marka mar kastaana waxa la haysto xagga sare ayay yaallaan, waxa la haysto xagga sare ayay yaallaan. Shayga inta jeer loo inta shay qaybada loo qaybiyana xagga hoose ayay yaallaan. Marka halkanna waa tan laguu qoray sharaxaadan, aduu iska soo akhriso. Shayga marka whole markii laba qaybood loo qaybiyo, numeratorku korba ayuu tegayaa, denominatorkuna hoos ayuu tegayaa. Af Soomaali ahaanna waa sarreeye iyo hooseeye ayaan odhan karnaa. Xisaabta jajabka casharo fara badan ayaa inagaga soo socda haddii aan laidmo. Jajabka wuxuu yeelan doonaa in mar laisu geeyo, laysu qaybiyo, la kala jaro, laysku dhufto. Afartii xisaabo falgala aynu soo barna xisaabta waa jajabka wuu inoogu imaan doonaa haddii aan laidmo. Laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaadda hordhaca intaa kusoo kaabsado, oo ah saddex shay baan ku baray. Oo maxay yihiin? Shaygan inuu whole number yahay oo number dhammaystiran marka hore uu yahay. Numberka marka inta la haysto waxaan xagga sare ayaa lagu qoraa, inta shaygaa loo qaybiyena xagga hoose ayaa lagu qoraa. Xisaabtan waxaa loo qorayaa lambarka hal loo qeybiyey oo hoos caadi, qayb caadi aad hoos dhigi karta, lambar two baad oranaysaa. Qaabka xisaabta qaybinta waa inaga hore usoo dhignay. Marka waxaan ku baray mar haddii lagu siiyo sawir noocan ah in oo lagu yidhaha xisaab ahaan u qor, inaad markaa qori karaysid, oo waxaad oranaysaa hal loo qeybiyey labo baad u qoraysaa. Kanoo kale waxaa loo qorayaa hal loo qeybiyey afar. Kanoo kale waxaa loo qorayaa hal loo qeybiyey saddex. Marka mar waxaan ku baray sida numberkan weyn xisaab ahaan loogu muujin karayo haddii sawir lagu sameeyo. Marna waxaan ku baray haddii xisaab la qoro inaad akhriyi karaysid. Mar saddexaadna waxaan ku barayaa haddii xisaab la qoro inaad sidan oo kale aad ku celin karaysid. Intaba marka waa inaad isku tijaabisaa casharkan koowaad, oo aad casharo kale aad samaysid, oo aad buug iyo qalinkaa intaad la soo baxdid aad adigu istijaabisid, oo tusaalayaal kaloo fara badan aad adigu isu dirtid ayaan aad iyo aad u jeclaha. Oo saddexdan tusaale keliya aadan ku koobnaane, tusaalayaal fara badan aad adiguna buuggaaga kaga shaqaysid, waayo week dhan ayaad waqti haystaa. Kadibna aad markaa saan casharka markaa u fudaado aynu markaa isula soconno. Haddii haddana saddexdaa tusaale aad ila fahantid, waxaad isku daydaa xabaddan xaal ahaan aan usoo qoray, saddexdan keega ah ee kuu muuqanaya xisaab ahaan sidee loo qori karaa. Waad aragtaa, kaasi waa kii koowaad, kanna waa kii labaad, kanna waa kii saddexaad. Marka waxaan kaa rabaa oo keliya sida loo akhriyo kuma dirin, xisaab ahaan sida loo qorayo. Marka waxaa laga yaabaa in aad xariiqda hoose weydid ayaa dhici karta, keyboardkaaga aad ka weydid, maadaama aynu dee computerka kaga soo jawaabaysid oo buuggaaga aanan arkayn oo buuggaaga aanay tusayn.
Sidaa darteed markaa waxaad u qori karaysaa marka keyboardkaaga, tusaale ahaan haddaan leeyahay 2 loo qaybiyey 4 oo kale, waxaa saasaad usoo qoraysaa. Calaamadan xariiqda waxaa leeyahay forward slash ama slashta caadiga ah. Marka waan fahmayaa in xabaddan tanna inay tahay sarreeyihii, tanna inay tahay hooseeyihii aad ujeedid, oo shay afar meelood loo qeybiyey laba meelood ka mid a in la haysto ayaan ku garanayaa. Marka jawaabtaad soo qoraysaa xisaab noocaasa oo kale ah fadlan ha noqoto, waxba hadal kale iyo sharxaad kale haba soo qorin. Waxaan kuu diray oo keliya waxa weeye waa xisaab ahaan sida loo muujinayo sawir noocan ah. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaana idinka codsanayaa inaad nagala qayb qaataan oo sida tiimku uu hawshan ugu mashquulsan yahay inuu bulshadiisa isbeddel ku sameeyo oo cilmiga qaab online ku baro oo uu weliba tayeeyo, inaad idinkuna gaadhsiisaan casharadan qof walbaba, saaxiibkaa, walaalkaa ama qaraabadaada, qof kastoo waxa casharadan u baahan inaad gaadhsiisid, isla markaana inaad share tiraahid. Waxaa laga yaabaa markaa bulsho fara badan oo fariimaha iyagan aysan gaadhin in aad adigu gaadhsiin karaysid. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.